Hirshabeelle ayaa wajahaysa musiibooyin rabbaani ah oo ka dhashay fatahaadaha iyo weliba daadadkii kala duwanaa iyagu kasoo rogmada qaybo ka mid a gobolada kala duwan ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ka mid tahay, iyo weliba fatahaado kala duwan oo sameeyey webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan iyo weliba qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo lasoo warinaya inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo weliba sidoo kale waxyeelo burbur hantiyadeed leh oo ka dhashay fatahaadaha kala duwan ee uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara qaybo ka mid a Hirshabeelle. Wararka kala duwan ee naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, waxay werinayaan saacado lasoo dhaafay dad shacab oo gaaraya ilaa 10 qof oo shacab ah ay ku dhinteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale qaar ka mid ah bulshadii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lasoo werinayaa in nolol iyo geeri lagu laayahay, sidoo kalena laga baadigoobayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaana webiga oo iyadu lasoo werinayo in daadadka iyo weliba fatahaadaha kala duwan ee ka dhasha webiga Shabeelle in ay qaadeen, islamarkaana ilaa iyo hadda ay ku daba jiraan ama se baadigoobayaan doonyaha dheereeya ee hay-adaha gargaarka. Waxaa lasoo wariyey in qaybo badan oo ka mid a magaalada ay biyuhu harqiyeen, islamarkaana laga guuray, iyadoo dadka shacabka ay muuqaalo kala duwan oo lasoo bandhigay ay muujinayeen iyaga oo garabka ku sita wixii ay qaadan kareen ee fudud si ay isaga hayaabaan guud ahaanba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa la arkaya muuqaalada kala duwan ee laga soo duuba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadkii shacabka ahay oo iyagu garbaha ku sita joodaryaal, boorsooyin iyo weliba waxyaabihii fududaay oo la isdhihi kara waa la qaadan karaa, maadaama aysan magaalada gudaheeda, gaar ahaana agagaarka webiga Shabeelle meesha uu maro, maadaama aysan ka shaqaynaynin wax baabuura, islamarkaana dadka shacabka ah ay garab xamaalato caadi ah halkaasi ka noqdeen. Maamulka Hirshabeelle iyo hay-adaha gargaarka ayaa lagu eedeynaya inay ka gaabiyeen kaalintooda ku aadaneed ka qayb qaadashada ama si u gurmashada dadka shacabka iyagoo ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale iyaguna ka gaabiyey kaalintii laga filayay, sida ay werinayaan dadyoga kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaana kuwa gargaarka deg dega ah, ayaa waxaa la weriyey in qaybo ka mid a magaalada ay ku dhex marayaan doonyaha dheereeya, islamarkaana dadkii shacabka ay iyagu ay qaadeen daadadkii kala duwane ay kusoo rogmada halkaasi ay ka baadigoobayaan gudaha webiga Shabeelle. Fatahaadahani sidoo kale waxaa weeliya fatahaado kale oo iyaguna ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada iyo weliba degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan. Magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa ka mid a meelaha uu ku fatahay webiga Shabeelle, taasi oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo burbur iyo weliba waxyeelooyin kala duwan leh. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo maalinimadii shalay booqda magaalada Mahadaay deegaano ka tirsan uu ku fatahay webiga Shabeelle, waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan gurmar deg deg ah loola soo gaarin doono. Laakiin dadka waxay isweydiinayaan, amase dadka shacabka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan waxay isweydiinayaan, kaalinta Cali Guudlaawe Xuseen miyay noqon doontaa mid laga soo dhalaalay, mise waxay noqon doontaa midii afkabaarkiisa looga bartay badi madaxda Soomaalida? Si kastoo ay ahaataba, fatahaada ayaa waxay qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka ku dhufteen, iyaga oo sidoo kale ay weheliyaan dad wararacyo kala duwan oo iyagu ku fatahaya amase iyagoo sidoo kale saameyn ku yeelanaya dadka shacabka ah. Magaalooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka sida Baydhabo, qaybo ka mid a gobolka Gedo iyo weliba qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Nugaal ayay ku fateen webiyada kala duwan ee halkaasi mara. Sidoo kale qaar ka mid a deegaanadaasi iyo weliba degmooyinkaasi waxaa ka dilaacay daadad xoogan, maadaama roobabku ay ahaayeen kuwa aada u xoogan. Roobabkani waxay geysteen khasaarooyin kala duwan oo burbur hantiyadeed iyo weliba dadka qaarkii oo ku naf waayay intaba ah. Hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyana waxaa lagu dhaliilayaa inay ka gaabiyeen kaalintooda ku aadan gurmashada dadka shacabka iyagu waxyeeladu ka soo gaartay.